إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أحبتي في الله، نحن أمة لها سلف الذي تقتدي به، وهذا الشهر المبارك شهر رمضان على وشك الرحيل. وكان Dadkii oo dhan buu kaxeeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam. وقام بنا حتى خشينا أن نفوت الفلاح. قال قلت ما الفلاح؟ قال السحور. Abi Dar waxa uu leeyahay habeenkii 27aad waxa allaale wixii guryaha jooga dhan buu soo kaxeeyey, dumaradu carareen, dadkii oo dhan wuu soo kaxeeyey, masaajidkaa lagu xaadiray. Waa 27ka, waa habeenkan aynu caawa joogno. Wallahi هذه الليلة ليلة القدر على الأرجح. Habeenka 27aad waxay ku rajaxantay inay laylatulqadri tahay. Ilahay waafajiyo, Allah yuwafiq. Dumarkii iyo carruurtii wixii dhan buu soo kaxeeyey, waa la isku wada yimid. Dabeedna wuxuu salaadii buu galay, rasuulku qiyaamkii buu noo sameeyey. Jeeraa isiri wallahi falaax bay idin tegi. Falaax waa maxay? Waa suxuurta, suxuur falaax. Qaala nabiyu sal ly tasaxaru fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta way baraka. Tarku suxuuri makruuh cinda alculamaa. Suxuurta oo laga tagaa waa makruuh weeyaan, lagama tagoba, baraka ayaa ku jirta. Waitibaacu sunnati nabiyina markaa weeyaan sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ihi waxaanu ka baqanay shay aad baan u jeclay suxuurta inaanay naga tegin, inay suxuurta naga tagto, laakiin nagama tegin, buuri, waanu seexanay. Xataa saxaabadu daalaan, waxay markaasi ay soo jireen qunuud. Habeenku waa tahajudka iyo taraawiixdii rasuulku la yaab kale uu dadka tujiyey ee aynu iminka raadkeedii hayna, markii Cumar bin Khadaab uu ku jamciyey dadka inuu tukiyo calaa Ubay bnu Kacab uu dadka ku bilaabay 11 ragca, 11 ragca bas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka sii yaabiyey. Ilaahay subxaana watacaala idinka aqbalo tahajudkiinan iyo dikrigiinan iyo ducadiinan iyo taraawiixdiinan. Duceeya Ilaahayna haynaga aqbalo inuu markaa yarfac cana albalaa walwabaa, in Ilaahay balaayada iyo cudurka iyo balaayada la sheegaya iyo sarada iyo markaasi qalaaga iyo dhibaatada iyo sicir bararka Ilaahay naga xayuubiyo, yani jamiici buldaani muslimiin oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan baryaynaa an yansura almustadcafiina fi lcaalam kul. Ilaahay subxaana watacaala wax allaale waxa la gumaysanay, la dhibsaday ee ciriiriga geliyey in Ilaahay uu sureeyo. ربنا إنه عافية المرضى، dadka xanuunsanaya حول العالم، العالم الإسلامي فقط. إلهي سبحانه وتعالى وفقها dadka xanuunka. إلهي سبحانه، اللهم سلط على الكفار بما شئت، اللهم سلط عليهم بما شئت من جنودك يا رب العالمين. فرعون وغيره سلط عليهم يا رب العالمين، وعافينا منهم يا رب العالمين. بارك الله فيكم. سيدنا. بالله تعالى توفيق سبحانه.